Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alfasl athaani cashar ayaa soo gaarnay, fasalkii 12aad, waa cashirkii u dambeeyey kitaabkeenii Alarbacuuna xadiidan fi axkaam wa aadaab Ramadaan. Shalay waxaan ka soo hadalnay axkaamtii zakaatulfidriga, waxaan kaloo ka soo hadalnay axkaamu ulciid, ciidda axkaamteedii iyo wixii ciidda ku saabsanay oo dhan baan ka hadalnay. Cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay maa bacda Ramadaan, Ramadaan wixii ka dambeeya. Ramadaan haddii la dhammeeyo oo sakaatulfidrigii la bixiyo oo ciiddii la tukado, maxaa ka dambeeya oo cibaado ah? Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, fadlu siyaami sit, lixdii soonkooda fadligeeda ayuu u baab yahay ama ku saabsan yahay xadiidkan, lixdaasoo min Shawaal, Shawaal ka mid ah. Can Abi Ayuub Khaalid ibni Zayd Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, man ruuxii saama sooma, Ramadaana, Ramadaan sooma, uma kadibna atbacahu raaciya sittan lix oo min Shawaala, Shawaal ka mid ah, kaana soonkaasi wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, sanad soonkii oo kale u ahaanaya oo la mid noqon. Rawaahu Muslim. Axkaamtii ku saabsanayd asit min Shawaal ayaan soo khulaasaynayna insha allahu tacaala. Ramadaan markii la dhammeeyo waxaa sunno ah inuu ruuxu soomo lix ka mida bisha Shawaal. Xadiidka sida ka muuqatana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxii sooma Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal, lix Shawaalana raaciya, kaana ka siyaami dahr, sanad mid soomay oo kaluu noqonaya. Oo siduu u noqon? Riwaayo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyo: siyaamu shahri Ramadaana bicasharati ashhur, bisha Ramadaan soonka la soomaayo waxay u dhigantaa 10 bilood soonkood. Wa siyaamu sittati ayaamin min Shawaal, Shawaal lix ka mida in la soomana waxay u dhigantaa bishahrayni, 2 bilood. Halkaa marka meeqa bilooday noqotay? 12 bilood oo sanad ah. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed wey. Ramadaanno 10 bilood bay u dhigantaa, lixdii Shawaalna waxay u dhigantaa 2 bilood. Maalinkii aad soontahay waxaa weeyaan 10 ajar wey. Waxaad ka dhigan tahay markaa ruux soomay sanad, weliba fardan, farad adigoo soomoo kale ka dhigananaysa, ajarkaasaa lagu siin. Haddii markaan soo khulaasayno axkaamta ee ku saabsan lixdaa maalmood ee la soomayo bisha Shawaal, horta xukumkeedu waxaa weeyaan waa sunno wey, waajib ma ahan. Soonka lixda maalmood ee Shawaal waa mustaxab, waajib ma ahan. Qodobka labaad, ruuxa waxaa u bannaan inuu lixda isku xijiyo, israaciyo, iyo lixdaa inuu kala fogeeyo, intaba way u bannaan tahay. 6 maalmoodoo isku xigta inuu soomo iyo 6 maalmoodoo kala baxsan, isbuucan 2 maalmood ka sooma ama saddex, isbuuca kala qayb, isbuuca kala qayb, sidaa inuu u soomana way bannaan tahay. Laakiin waxaa fadli badan inuu isku xijiyo lixda maalmoodba, inuu isku xijiyo, maadaama Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u degdega, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Waxaa wanaagsan lixda maalmoodba inuu isku xijiyo. Hadduusan isku xijinuu kala fogeeyana way ka asixi. Masalada saddexaad ee ku saabsan lixdaa maalmood soonkooda waxaa weeyaan man kaana calayhi qadaa'u Ramadaan. Waa su'aal inta badan soo noqnoqota. Ruux Ramadaankii wax lagaga leeyahay oo Ramadaankii qayb ka mida uu ka tegey, lixdii Shawaal ma soomi karaa isagoon qallihii la imaanin? Waa masalo su'aasheedu inta badan soo noqnoqota. Dayib, culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl baa ku jira. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inay u bannaan tahay ruuxa muslimka isagoonan Qallihii lagu lahaa aan la imaanin in lixdii Shawaalka ahayd uu soomo. Sababkuna waxay leeyihiin qadaa'u Ramadaan waa muwasac wakhtigiisu. Wakhti dheer baad haysataa Ramadaan qallihiisa, waxaad haysataa Ramadaan ilaa laga gaarayo ilaa Ramadaan kale, wakhtigiisu waa dheer yahay. Laakiin lixdan wakhtigeedu waa kooban yahayo, waa bisha Shawaal wey. Weliba dumarkii waxaa laga yaabaa mashquulkoodoo fara badan, cudurdaaro kaleoo ku imaan kara, ruuxii inuu xanuunsadaa dhici karta. Saa daraaddeed waxay dhaheen Ramadaan qallihiisu waa muwasac, wakhtigiisu fawri ma ahan. Saa daraaddeed ruuxii muslimka isagoon qallihii Ramadaan la imaanin ayuu lixdii Shawaal soomi karaa, kadibna Ramadaan qallihiisiibuu la imaan, walow masala khilaafiya ay tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmo kale inuu soo qalleeyaa laga rabaa ruuxii xanuun kaga tegay soonka ama safar. Maalmahana waxaan dhahnay waqtigeedu waa dheeriyo ilaa Ramadaan kale laga gaaraya wey. Bishaanna lixdan Shawaalna waqtigeedu waa kooban yahay, sida loo badan yahay xoogga badan ruuxii weliba dumarka u badan. Ragga waxa laga yaba inu soon ka tegine xanuun wax kaga tagaa laga yaaba ama safar, laakiin dumarkii qalla iyagoo lagu leeyahay lixdii Shawaal intay soomaan qallihii dib ma yaryaraysan karaan. Leanna waxaa dhici karta ruuxii haddii qallihii lagu lahaa uu la yimaado lixdii Shawaal inay dhaafto. Marka waxaan leenahay sida xoogga badan qallihii Ramadaan isagoon la imaanin ayuu lixdii Shawaal soomi karaa. Wuxuu kaloo samayn karaa wanaagsan inuu marka hore qallihii lagu lahaa uu la yimaado, kadibna uu Shawaalkii la yimaado, sidaana wuu samayn karaa. Masalada afaraad ee ku saabsan lixda Shawaal waxaa weeyaan maalin Jumca ama la soomi karaa? Lixda Shawaal soonkoodu waa sunno, maadaama sunno ay yihiin waxaa weeyaan hadday jimco ku soo aadaan jumco ma la soomi karaa? Culamadu horta waxay isku waafaqsan yihiin in ruuxa muslimka maalin jumcaha uu soomi karo soon sunno ah haddii uu maalin ka hormariyo ama maalin uu kadib mariyo, ama soon caado ah oo u soo socday maalin jumcaha hadday ku aado, sida ruuxa maalinna sooma maalinna afura, waxaa qasaba inay jimco ku aado maalin uu soomayo, soo ma? Qofka maalinna sooma waa soonkii Nebiyullaahi Daawuud, soon fadli badan, maalin buu soomaa maalinna wuu afuraa, qasab jimcay ku aadi maalin uu soomayo, isagana way u bannaan tahay. Carafa hadday ku aaddo maalinkii jumcada ahayd waa la soomi karaa, Caashuuraa kadalik. Soon sunnaha marka maalin jumcaha waa la soomi karaa haddii maalin laga hormariyo ama maalin laga dibmariyo, ama maalinkii jumcada uu ku aado soon kuu soo socday, sida maalin ruux soomaya maalin afuraya ama Carafo wixii la mid ah. Laakiin ruuxu inuu isagoo jumcadii uu muxuu ahay soon sunnaa uu soomo, maalin jumcaha keligeedna uu soomo, maalinna uusan ka hormarin maalinna uusan kadib marin, iyadu ma bannaana, ma bannaana. Shawaal marka waxaan leenahay ama jumco soonkeeda waxaan leenahay khulaasadeedu waa intaa: haddaad soon sunnaa soomaysid maalin ka hormari ama maalin kadib mari. Adoon maalinna ka hormarin maalinna kadib marin jumco keligeed inaad soon ku gooni yeeshaa ma bannaana. Waxaana u daliila xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam: laa yasuumanna axadukum yowma aljumuca ila an yasuuma qablahu aw yasuuma bacdahu, fii saxiixi Albukhaari. Midkiin yuusa soomin maalinka jumcada keligeed ilaa inuu maalin ka hormariyo mooye ama maalin kadib mariyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Juwayriya bint Alxaarith, nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalin jumca iyadoo sooman. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: asumti ams, shalay ma soontay oo sabti ahayd? Markaasay tidhi: maya. Aturiidiina an tasuumii hadan, shalay oo qamiisa ma soontay? Markaasay tidhi: maya. Aturiidiina an tasuumii hadan, berri oo sabtiya inaad ku darta ma doonaysaa? Markaasay tidhi: maya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fa afdirii, marka afur. Jimco keligeed soon sunnaa lama soomee, afur. Xadiidkaana wuu tusaya. Marka maalin jumca ah keligeed soon sunnaa laguma gooni yeeli karo, in maalin laga hormariyo ama laga dibmariya mooye, ama soon caado ah oo kuu soo socdaa uu waafaqa mooye. Dayib, masalada shanaad ama lixaad waxaa weeyaan Maalin sabti ah iyadana jumca hadda ka hadalnay, maalinka sabtiga isagana soon ma lagu gooni yeeli karaa? Xadiid sixadiisa la isku haysto, nabiga calayhi salatu slam, xadiidka Cabdullaahi bni Busr can ukhtihi Samaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu yowma asabt ila fiima ifturida calaykum. Maalinka sabtida ha soomina ilaa soon laydinku waajib yeelay mooye. Fain lam yajid axadukum ilaa lixaa'a cinabatin, midkiin hadduu waayo cinab diirkii mooye wax kale hadduu waayo, aw cuuda shajaratin, ama geed caleyntii yaa wax kale hadduu waayo, falyamdaqhu, kuwa un ha calaaliyo, ha laqo. Bimacnaa maalin sabti ah soon yaa lagu gooni yeelin. Soonka laga hadlayana waa soon sunno ah. Mar haddaan dhahnay maalinkii jumco ahayd, jumcaduna waa isbuuca ciiddi, soo maaha? Maalinkii ciiddi, isbuuca ciiddeedii wey. Haddii aan dhahnay haddii maalin laga hormariyo waa la soomi karaa, ama maalin laga dibmariyo, ama soon kuu soo socday uu waafaqo, maalinka sabtidaana waa la mid. Sabtiga haddaad maalin ka hormarisana soon sunnaa waad soomi kartaa, haddaad maalin kadib marinaysidna waad soomi kartaa. Haddii soon kuu soo socday uu waafaqo sabtigiina waad soomi kartaa. Xitaa culammadeenu shaaficiyadu waxay qabaan sabti keligii haddaad soontahay waa karaahiya, karaaha ku jirta, xitaa xaaraan maaha. Oo xadiidka waxay ku xambaareen waa laga fiican yahay, soo ma arkiis? Jumcadii kadalik karaahay ku xambaareen. Xitaa haddaan dhahno waa xaaraan, waxaan leenahay sabtiga iyo jumcada, sabtiga sababka loo diidana yahuuddaa weynaysa, adigana lama doonayo sidaas inaad samayso. Marka maalin ka hormari ama maalin kadib mari si khilaafka aada uga baxdo. Ayib. Can Abi Ayuub, intaasaan kusoo koobayna, wixii kale su'aalihiinay ka soo baxayaan. Can Abi Ayuub Khaalid bni Zayd Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, uma atbacahu, raaciya, sittan, lix oo min Shawaal, Shawaal ka mid ah, kaana, soonkaasi wuxuu ahaan ka siyaami dahri, sanad soonkiisoo kaleu noqonaya, oo adigoo sanad soomay ajarkiisaa lagu qorayaa wey. Alxadiidu athaani, xadiidka labeeya, alistiqaamatu, toosnaan buu ku saabsan yahay, ruuxu inuu toosnaado bacda Ramadaana, Ramadaan kadib. Can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafiyi radia allaahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii, waxaad i dhahdaa, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal, hadalkaasoo laa as'alu, aanan weydiinaynin, canhu, xaggiisa, axaddan, ruux, hayraka, adiga kaa soo haray. Islaamka hadal iga dheh oo iiga sheeg cid adiga kaa soo hartay aanan weydiinaynin. Qaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam rasuulku: qul, waxaa dhahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Allah, uma kadibna istaqim, toosnaw. Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna toosnaw. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa ruuxu inuu toosnaado mar walba, inuu jidka toosan laasimo. Waxaa qalad ah in ruuxu bishii Ramadaan oo dhan uu soo toosnaa oo qaadkii uu ka tegey, sigaarkii uu ka tegey, beentii uu ka tegey, xantii uu iska daayey, Ramadaan maalinkii uu ka baxo daayib, kadibna uu bilaabo xumaantii. Idaacadaha la mida Ramadaankii qur-aan bay sidaa usii daynayaan, soo maydaan arkin muxaadarooyin qur-aan? Maalinka ciiddina waad arkaysaa, soo ma arkaysaan? Dadkii maalinkii bishii Ramadaan oo dhan way sooma yihiin, qur-aan akhris. Ramadaan ma laga baxay? Khalaas, halkaasaa ugu dambaysa. Soo arkaysa? Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli ma laha. Ilahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ma Ilaahay baad caabudaysay Ramadaan mise Ramadaan baad caabudaysay? Soo Ilahay maadan u cibaadaysanaynin? Rabbigii aad u cibaadaysanaysay waad nooshoo, weli cibaadadii waa lagugu leeyahay, toosnaantii weli waa lagaa rabaa. Ilaa intaad god ka gelaysaay waa inaad toosnaato. Qalad hadduu kaa dhaco waa inaad soo noqoto. Laakiin Ramadaanna inaad wanaagsanaato, Ramadaan markuu baxana aad xumaato oo xumaantaadii halkii aad ka bilowdaayey, waxay daliil iyo caddayn u tahay Ramadaan laftirkiisii cibaadadeedii inaan laga aqbalinba. Lianna ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u waafajiyey, Ramadaan oo dhan cibaadaysanayey, Waxaa calaamadoo lagu gartaa in Ilaahay ka aqbala bay yidhahdeen culummadu inuu Ramadaan kadib sii wado, Ramadaan kadibe inuu sii wado. Cali bni Abi Aalib radia allahu canhu wuxuu leeyay: kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen markii la fiiriyo xagga camalka in la aqbalo, ashadda ihtimaaman minkum bilcamal. Saxaabada nebigu waxay ku dadaali jireen camalkaani siduu Ilaahay kaaga aqbala. Laakiin annagu hadda maxaan ku dadaalnaa? Camalkan see u samaynaa, cibaadadan see u samaynaa waan ku dadaalnaa, sideen taraawiix u tukannaa, sideen qur-aan u akhrisannaa. Laakiin marnaba kama walwalno, kama fikirno war camalkan aad samaynayso siduu Ilaahay kaaga aqbalaa. Leanna Ilahay wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Haddii Ilaahay hal camal uu kaa aqbalo, daliil waxay u tahay inaad muttaqiintii ka mid tahay. Marka inaan maskaxdeenna iyo fikirkeenna iyo dadaalkeenna aan ku bixinno weeye camalkan, soonkan, salaadan, qur-aan akhriskan siduu Ilaahay iiga aqbalaa. Laakiin hadday noqoto camal badan sidee u sameeyaa, Ramadaan kadibna halkaa lagu ekaynayaay, taa waxaa weeye waa laga wanaagsan yahay. Ayib, ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay tihi: nebiga waxaan weydiiyey aayaddii qur-aanka ahayd fii suurati almu'minuun ku jirta, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow wixii ay bixiyeenoo cibaado ah, walxaal quluubuhum wajilatun ay cabsanayso. Way tukanayaan, way baqayaan, waxaa way soomayaan, way cabsanayaan, waxbay la baxayaan, qur-aan bay akhrinayaan, haddana quluubtoodu way baqaysaa. Ummuna Caaisha waxay weydiisay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedoo, kuwaasi ma kuwa khamriga cabaa oo haddana Ilaahay ka baqaya? Ma kuwa intay wax xadaan haddana Ilaahay ka baqaya? Ma kuwa intay zinaystaan haddana cabsida Ilaahay ku jirtaa? Ayaddu ma sidaas ah? Markaasaana wuxuu yidhi: laa yabnata Sidiiq, maya, sidaa maahan aayadda macnaheedu. Walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa tuqbala minhum. Aayaddu waxay ka hadlaysaa kuwo soomay oo salaaday oo wax la baxay, dhanka kalena ka baqaya in salaaddii iyo soonkii iyo sadaqadii laga aqbali waayo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwaasi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Kuwaasi waa kuwa khayrka u degdega baa Ilaahay subxana wa tacaala waa u qiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxa mu'minka marka bisha Ramadaan hadduu toosnaa, bisha Ramadaan kadibna waa inuu toosnaado, waa inuu ku dadaalo sidee lagaaga aqbalaa camalkan aad samaynayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiisto. Waa midda kale, haddii Ilaahay ku waafajiyey bishii Ramadaan inaad soonto oo caafimaad aad ku soonto oo taraawiix aad tukato ood qur-aan akhrisaay, soo inaad Ilaahay uga mahad celisa ma aad u shukrido. Ya Ramadaan markuu dhammaado, haddii xumaanba halkii aad ka bilowdaa, ma ka shukrido wixii Ilaahay ku siiyey bishii Ramadaan? Kamaadan shukrin. Soonkii iyo salaadii iyo qur-aan akhriska Ilaahay ku waafajiyey, dad badan buusan Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Kuwaa dhintay, kuwa iyagoo caafimaad qaba aan soomaynin, kuwa iyagoo caafimaad qaba masjidkaan soo gelaynin, qur-aan akhrinaynin. Soo ma arkaysa? Haddii Ilaahay adiga ku waafajiyo toosnayd, Ramadaan markii laga baxana inaad ka shukrido oo halkii cibaadadii aad ka sii wadda weeyaan. Ayb, alxadiidu athaalith, xadiidka saddexeeyahay, fii qadaa'i Ramadaana buu ku saabsan yahay. Ramadaan qallihiisii buu ku saabsan yahay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan. Kaana ay kaana asha'nu wey, arrinku wuxuu ahaa, yakuunu miduu ahaado, calaya korkayga, assawmu soom baa korkayga ahaanayay oo min Ramadaana Ramadaan ka mid ah, soon Ramadaan ka mid ah laygu yeelanayay. Famaa astadiicu ma awoodaynin an aqdiyahu inaan qalleeyo ilaa fii Shacbaana, Shacbaan dhexdii mooye, waqti kale ma helaynin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana ay kaana sha'nu, arrinku wuxuu ahaa, yakuunu calaya korkayga waxaa ahaanayay, assawmu soom baa laygu yeelanayay. Laanna waa qof dumar ah, waxaa weye bishii Ramadaan ma wada dhammaysan karto. Ayib, cudurdaar bay heli. Famaa astadiicu marka ma keri karin an aqdiyahu inaan qalleeyo maalmaha Ramadaan la iiga yeeshay ilaa fii Shacbaana, Shacbaanta ilaa laga gaaro mooye. Ramadaan baa qallihii ka tegey. Ayib, meeqa bilood soo wareegay? 10 bilood kadib baan qallaynaya bay tiri. Shacbaanka kale markii la gaaro.
Sababkuna wuxuu ahaabay tidhi waa limakaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay halkuu iga joogo, arrimihiisaan ku mashquulsanahay, danihiisii yaa baa ii suurtageli waayey inaan Ramadaankii qallihii aan dhaqso ula imaado, ilaa Shacbaanka kalean waxaa way u dibdhigay. Xadiidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay waajib tahay in Ramadaankii lagugu lahaa aad qallayso haddii aad fursad u hesho. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa in Ramadaan inay wanaagsan tahay inaad soo hormariso. Ummuna Caaisha waxay leedahay ma awoodaynin. Sababka ay kuugu sheegaysa waxaa weeye, waxay rabtaa inay ku tiraahdo Ramadaanka lagugu leeyahay dhaqso inaad qallaysaa wanaagsan, laakiin aniga wax Shacbaan i gaarsiiyey hawshii nebigaan ku mashquulsanaa. Marka Ramadaanka qallihii lagugu lahaa inaad soo hormariso. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa in qallaha Ramadaan aan la gaarsiin karin Ramadaanka kale. Waayo Ummuna Caaisha waxay tidhi Ramadaanka qallihiisii waxaan u dibdhiganayay Shacbaan. Halka waxaad ka garatay Shacbaan lama dhaafin karo, oo ruuxii qallihii Ramadaanka uu Ramadaan kale la gaaro isagoon wax cudurdaara haysanin, ruuxa waa dambaabay. Koow, waxaa waajib ku ah intaaban qallaha la isla gaarin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenu dembi dhaaf weydiisto. Labo, maalmihii weli waa lagu leeyahay inuu soo qalleeyo. Culammadeenna Shaaficiyadana waxay ku dareen waa in la ganaaxo oo maalin walba raashin uu bixiyo. 6 maalmood soonkood baa lagu lahaa, soo maha? Ramadaan kaley la gaartay isagoon wax cudurdaara haysan. Kow, istikfaar iyo towbaa laga rabaa. Labo, maalmihii weli waa lagu leeyahay. Saddex, culammadeenna Shaaficiyada waxay yidhaahdeen maalin walba booskeeda wuxuu bixinayaa mud buu bixin, nuskiilo iyo tumun raashin ah, waa la ganaaxaya. Raashinkaasina waxay ka sugan tahay saxaabada nebiga, jamcan min asaxaaba ayay ka sugan tahay inay fatwoodeen, khilaafna lagama soo guurin. Ayib, Daaru Qudni baa wariyey, saxaabada nebigay ka sugan tahay. Ruuxii Ramadaan qallihiisa Ramadaan kala gaarsiiya cudurdaar la'aan, waa in markuu soomayo uu raashin ku daro weyaan. Ayib, raashin inuu ku daro. Ayib. Alxadiiu araabic, xadiidka afareeya: man maata wacalayhi siyaamun, man ruux maata dhintay walxaal calayhi korkiisa uu ahaaday siyaamun soon, ruux geeriyooday iyadoo soon lagu leeyahay. Ayib, waa soo sharaxnay, horaan soo sharaxnay, soo maahin? Haddana waan ku celinaynaa. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man maata, ruuxii geeriyooda, walxaal calayhi siyaamun, soon lagu leeyahay, saama canhu, ruuxa waxaa ka soomaya weliyuhu, weligiisii, xigtadiisii iyo qaraabadiisii baa ka soomay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ruux dhintay isagoo soon lagu leeyahay, weligiisii qaraabadiisii baa ka soomay. Ayib, ruuxa marka isagoo soon lagu leeyahay geeriyooday, waxaan dhahnay meeqaan u qaybinay? Saddex, horaan usoo sheegnay. Ruux dhintay isagoo soon lagu leeyahay saddex buu u qaybsamaa. Waxaan fiirinaynaa soonku markii uu ka tegayey sababkii uga tegey. Haddii ruuxaani soon uu afuray oo soon ka tegey wax cudurdaara isagoon lahayn, isagoo caafimaad qaboo xoog badan buu soonkii ka tegey, ruuxaasi haddii uu geeriyoodo iyadoo soon lagu leeyahay, waxaa weeye ama waa laga soomi soonkii waa lagu leeyahay ruuxaasi, ama dadkiisii baa ka soomaya, ama raashin baa laga bixin. Labadaa mid unbaa loo samayn. Haddii uu afuray, cudurdaarna uu lahaa, waqti uu ku qalleeyana uu helay, laakiin uusan soo qallaynin, kadibna uu geeriyoodo, iyadana soonkaa waa lagu leeyahay, waa in laga soomo ama raashin laga bixiyo. Waa qofkee? Wuu afuray, cudurdaar buu lahaa, musaafir buu ahaa, wuu afuray, wuu xanuunsanaa, wuu afuray, gabadhii xayd bay qabto, way afurtay, way nuujinaysay, way afurtay, uur bay lahayd, way afurtay, waqti ay ku soo qalleeyaana way heleen, laakiin maynan soo qallaynin. Waxay islaayeen malaha Shacbaanka kala gaarsii, Shacbaankiina maynan gaarin. Soonkaa waa lagu leeyahay, ama waa laga soomi intii maalmoodee lagu lahaa, ama raashin baa laga bixinayaa maalin walba booskiisa mud ah ayaa laga bixin. Qofka saddexaadii waa qof markuu afurayo cudurdaar lahaa, waqti uu ku soo qalleeyana aanan helin, kaasi soon iyo raashin midnaba laguma laha. Tusaale, ruuxan Ramadaan ka hor buuba xanuunsadayba, Shacbaan buu xanuunkiisu soo bilowday, Ramadaan oo dhan wuu xanuunsanaa, xanuunkii isagoo ka kicin buu geeriyooday. Ruuxaasoo cudurdaar ma lahayn, waqti uu ku qalleeya ma helay? Maya, waxba laguma lahayn, waxbee laguma laha. Saddexdaasaa loo qaybiya. Marka man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu waa labada hore. Ruux afuray isagoon wax cudurdaara lahayn hadduu dhinto waa lagu leeyahy soonka, waa laga soomi ama raashin baa laga bixi. Ruux cudurdaar lahaa waqtina helay laakiin aan soo qallaynin kadibna geeriyooday waa laga soomi ama raashin baa laga bixinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat wa calayha sawmu shahri. Hooyaday baa geeriyootay, bil dhan baana lagu lahaa, soon baa lagu lahaa bil dhan ah. Afa aqdiihi canha? Nebi allow ma ka gudaa, ka soomaa? Nebigu waa tusaale u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: low kaana calaa ummika daynun, hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa, dayn adduunyo, akunta qaadiih, ma ka gudi lahayd oo ma ka bixin lahayd? Markaasuu yidhi: nacam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa mudan oo xaqnimo badan in la gudo. Soonku waa dayn Ilaahay, ka gud buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka ruuxa waa laga soomi, raashinna waa laga bixin karaayo. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sugan inuu odhan jiray: man afdara fii ramadaana ayaaman wahuwa mariid, ruuxii afura bil Ramadaan maalmo ka mida isagoo xanuunsan afura, uma maata qabla an yaqdiya, kadibna geeriyooda intuusan soo qallaynin, falyucim canhu makaana kulli yowmin afdarahu. Ruuxii qaraabadiisa ahaa ha quudiyo miskiin maalin walba ruuxaa geeriyooday maalmihii uu ka tegay booskoodii miskiin muddo ha quudiyo buu yidhi. Cabdullahi bni Cumarna way ka sugantao, Bayhaqi baa wariyey, Shaykhulalbanina waa saxiix yeelay. Marka ama waa laga soomi ama raashin baa laga bixin. Qaabkee loo bixin? Haddii bil dhan lagu lahaa ruuxaan geeriyooday, yaa 30 masaakiina hal mar isugu keen meel, kadibna dharji oo raashinkii sii, ama 30 qaraabadiina qaybsada maalin maalin. War hebel waa geeriyo, 30 maalmood soona lagu lahaayo, waan qaybsanaynaa, maalin qofbaba maalinaa ka soomo. Sidaana waa la samayn karaa, raashinna waa laga bixin karaa. Ruux nool lagama soomo, saa ogaada, ruux nool ya lagama soomo. Hadduu soonka kari karana isagaa laga rabaa, hadduusan kari karinna uu waayeelyaana raashin baa laga bixin. Ruuxa laga soomayaa waa ruux geeriyooday, ruux nool lagama soomo. Saa iyadana u ogaada. Dayib, kitaabka halkaasoo inoogu dhammaaday. Waxba idinkugu daraya? Soo intaa maaha ya, soo intaa xadiis maaha mise xadiid kale la socota? Dayib, halkan laakiin wuxuu ku darayaa laba mas'alo. Labadaa masalo marka inaan mar kale ka dhiganay noqonaysaa. Labadaa masalo waxaa weeyaan masaladii shalay ad weydiinayseen, ruuxu isagoo afka raashin ku haya haddii la aadaamo, ama isagoo biyo gala gacanta ku haysta haddii la aadaamo, dayib, muxuu samaynayaa? Raashinkii miyuu iska wadanayaa? Saxankii ma dhammaynaya? Biyihii ma dhammaynaya? Ama wixii afka ugu jiray ma liqaya? Waa mas'alo. Mas'alada kalena waxaa weeyaan hadday isku aadaan ijtimaacu alciidi waljumca, iyadana shala waa ka hadalnaa male. Ciid iyo jumca hadday isku aadaan, ruuxa muslimka maxaa laga rabaa? Intuu ciidda soo tukaduu casir uun salaad ka bilaabi, mise ciiddiina wuu tukan oo duhur iyo jimco midkood baa laga rabaa? Laba mas'alo oo faahfaahin u baahan waay. Shalana waxaan malaynayaa labadaba si kooban baan uga hadalnay. Marka haddii waqti kale la helayo berri oo kale waan soo khulaasayn karnaa labadaa masalo iyo adiladooda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.